Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan? Hadde reerkaa baa nahaye. Boosaas ka diiwaan geliseen, meel kas ka diiwaan geliya, soo ka hasiin maysaan? Haye, ma meeshaa ka codays, meeshaas ka diiwaan geliseen noqonaysaa inaad ka codaysid ya, insha Allah. Xaafadda o dhan ma halkaas ka codaysid? Reer Boosaatiin miya? Soo xagaa baxdeen? Bes maalintaas inaa xagga tagtaan waye, laakiin ka hala siiya. Reer Boosaataa adiga haddaa timid. Haye, iska warrama, see tahay? Ma ladan tahay? Caafimaad ka warran. Haye, magacaa? Haye, ma isdiiwaan gelise? Haye, hadda codka inaadna siisaan rabaa. Wiilkayga waa ka habe kaa soo siin maysaan? Haye, haye, imisaa ku soo dhowr qof kuma xaafadda kuma diiwaan gelsana? Haye, guulaysta insha Allah. Haye, 25-ka noo ballan ilaadigiis. Haye, magaca wariya? Ayub. Haye, soo weyno insha Allah. Haye, waa mahadsantihi.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Qac baa ka yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid. Muuqaalka aad daawateen wuxuu muujinayaa sida uu ugu dheeldheelayo kababuudka uula dulmaray siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ee Villa Soomaaliya Wardhiigley keligii talisnimada ka doonay 2023-ka. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tuulooyinka, xaafadaha, guryaha gargaraacaya sida lagu yaqaano doorashooyinka caalamka, sida tan Maraykanka iyo oo kale iyo middan Turkiga ee horu madhay, ee mas-uulku guri uu gargaraacayo uu odhanayo: "Waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisaan." Taasi waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu aanu doonaynin qof iyo cod in Soomaaliya ay ka hirgasho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland awood ay ku marinayaan, islamarkaana Deni uu ku helayo abaalmarin sida beesha caalamka ay hambaliyeysay, ilaa iyo 50 milyuun oo dollarka Maraykankana bremiya loo siinayo ama abaalmarin shaqada uu qabtay, dimuquraadiyadda uu u horseeday Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan hadda aan daawanayno ee Siciid Cabdulaahi Deni aan aragnay waa dhirbaaxo siyaasadeed oo ku dhacday dowladdii qolyaha Damujadiid ay hoggaaminayeen, oo iyagu iska qorshaystay in dadka ay rabiineeyaan doorasho xoog ah iyo qasab iyo mid dadban iyo argagixisanimo inay kursiga ku fuulaan kuna joogaan, iyo gabar la dilo oo qof kale lagu nabo, sida Ikraan Tahliil iyo Aamino oo kale, Ilaahay ha u naxariistee. Marka walaalayaal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhashay see weeye, ma sahlana see weeye, kubadda sida loo ciyaaro way yaqaanaan. Hadda waxaa soo daba jooga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagana fagaaraha kaga dhawaaqay oo yidhi: "Doorasho qof iyo cod ayaanu gelaynaa, min degmo, jabad, tuulo, gobol, caasimad, sidaasaan ku geli doonnaa," buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii godkooda biyaha ugu soo galay. Haddii Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaa, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo inta la halmaasha haddii loo tashaday oo la go'aansaday in la baabi'iyo oo laga ilaaliyo siyaasadda iyo kuraasta sare, maantay waxaan u joognaa in, ma arkayse, sheekadii Hawiye ay diidanaayeen badankood, siiba Hiraab, oy rabeen guryo dowladeed iyo beer dowladeed iyo beer dadow iyo guri dadow in magaca dowladda lagu haysto oo kursigan aan laga dejinin, kursiga xoog ay ku haystaan hadday ku fakarayeen, dhul ballaarsina ay ku samaystaan magaca dowladnimada. Waxaa weeye godkooga biyaha ugu soo galay. Marka Soomaaliya qof iyo cod bay u dhaqaaqday. Riyadii in isbaaro loo dhigto qof iyo cod way iska soo dabayar tahay. Kuwa waxaan arkayay Burtinle iyo Dangorayo iyaguna xalay tole sanaadiiq baan la degnay dhahay.
Oo shaqaalihii damulqushaash ah waxay sheegayaan baa iska yar. Qof iyo cod caalamka hambaliyeeyey, Soomaalina way doonaysaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa uu hambaliyeeyey. Haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, shir ayaa ka furmay oo maamul goboleedyadu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad u jeedaan, ay ka qayb yihiin. Shirkan muran baa ka taagnaa ka furmitaankiisi magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku tuugtamay oo wuxuu yidhi: "Walaalayaal, wax walba aad rabtaan way iga helaysaan, shirka horta mar un aan kulanno." Xasan Sheekh Maxamuud waxaa taasi ku kalifaya caalamkii lacaga way u diideen, albaabadii baa ka soo xidhmay. Waxaa lagu yidhi: "Haddaad run sheegaysid, maamul goboleedyada aada heshiis la tahay na tusi." Taasaa ku kaliftay inuu, ma arkayse, tuugtamo kadib markii Qatar iyo Sacuudiya, Imaaraad meel walba wuxuu ka soo waayey. Safiirkii Sacuudiga fadhiyeyna Saalim Macow Xaaji uu dhabarka ka toogtay, kaasoo u dhashay beesha Shaanshi ee Banaadiri, oo ma arkayse weliba ku dhashay oo degan degmada Baraaw ee caasimadda Mayland. Waa nin geesio haliyeeya. Haddaba shirkii Addis Ababa ama Qatar in la aadaa la rabay. Wuxuu yidhi: "Horta macnihi meeshaas intaynan aadin xitaa, walaalayaal, hal mar aan kulanno, Villa Soomaaliya aan ku kulanno." Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi: "Villa Soomaaliya cid kugu imaanaysaa male, waxa aa qabtid macnihii Xalane ayaan isugu imaan karnaa, Xalanada hadda aan joogno ka sheeg." Waa kan hadda aad u jeedaan shirka goobta uu ka dhacayo waa Xalane. Shirka ajandihiisu waa maxay marka? Ajandihiisu waxaa weeye: walaalayaalow, dowladdii dhaqaale ma leh, ciidamadii baa burburaya, dowladdii baa burburaysa, waxba gacanta kuma hayno, idinkuna macnihii golihii wadatashigaa tihiin, dalkan aan badbaadino, ma arkayse, aan heshiino, dowladdana, ma arkayse, dhaqaala ha hesho. Waa uun dhaqaala doon Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalihii baa la waayey, dhaqaalahan wuxuu ku xiraya saxiixa maamul goboleedyada. Laakiin haddana Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaaminaya Puntland maantay shirka waa uu ka maqan yahay mar kale, si la mid a sidii ayaan dhoweyd magaalada Baydhabo ee Mayland shirka loogu qabtay oo Addis Ababa uu aaday Deni oo kale. Waxba kama soo bixin shirkaasi natiijo ah, kanna waa la kadaalika. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga dantiis waxaa weeye, horta ma arkaysa, igu sawir qoraal aan soo dhigay baa jira, macnihii nafta waan sasabayaa. Xasan wuxuu joogaa nafta waan sasabaya, waxaana uu ku sifaysan yahay naftan kana samri weyday kuna samri weyday, yacni soomaalinimona wuu ku samri waayey Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna ka samri la'yahay. Wax walba macnihii waxay kaga xiran yihiin soomaalinimadii, mana raba soomaalinimada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley 3 maalmood buu soconayaa shirkan sida lagu wado, Xalanuuna ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Ayaan dhoweyd baa lagu mushumi gaaray maamul goboleedyada ma tegi doonaan. Wuxuu marka, ma arkaysa, kadib ogol yahay in la isugu tago Qatar ama Etoobiya midkood, waxayna u badan tahay haddaan wax isbedelin dalka Qatar in, ma arkayse, la isugu tago shirka caadiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka Xasan tala gacanta kuma haayo, wuu dharqaan dhabanayaa, waana laga diiday Villa Soomaaliya. Waxay ku dheheen maamul goboleedyada: "Villa Soomaaliya qaraxyo iyo Shabaab aada noogu diyaarisay miyaan kugu imaanaynaa? Annagu ma dad waalwaalan baan nahay?" Maya, Xalane teendhadii hadda ka hor aad tiri teendhadaan rabnaa, adi ma dhiino markii Farmaajo uu joogay, haa, annagoo rifrifan teendhada aan tagno, teendhadii aan macnihii joogaynaa, saaxiib imow. Waatan aad ujeeddaan lagu qasbay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni, sida aad ujeedaan walaalayaal, waa uu ku dulkaabeeyey, waa uu ku faamaystay. Waxaanu dhihi karnaa waf Siciid Deniyow waa ku jeestaysay maantay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii maroor dilaac baad ku riday. One man one vote ma ogola, oo waxaa weeye waxay ku goodiyeen lama dhigi karo, ma samayn kartaan. Masaajidka wixii laga lahaa iyo, ma arkayse, waarikow oo lasoo adeegsaday, xoghayihii aada u bixisay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye dhulka ayaa la jartay. Marka Siciid Deniyow, waxaan ku leenahay.
War ku dulkaabee waddadaasi intaad macnihii saaran tahay, waa faamaysatay shaqadaasi wad. Waxaa weeye one man one vote, shacabka Soomaaliyeed way taageerayaan. Xitaa madaxweynaha ugu taageerada badan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku taageeray, qodobkaasi kugu taageeray. Marka bele ma jidho, hadday jidhana ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaadhan tahay badda ma gaadhsina, hadday gaadhsan tahay ma dhaafsisna, hadday dhaafsiisan tahayna damulqushaash unbay ku eg tahay ama ay ku kooban tahay. Siciid Deni da waa kaa libaaxa layrta jiifa. Muxuu leeyahay Deni isagoo ku jeestaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyan dhulka la galay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii damulqushaash? Deni muxuu leeyahay?
Ha israacdo, ha israacdo Puntland. Dimuqraadiyaddu ha hirgasho, dimuqraadiyaddu ha hirgasho. Dadku codkooda ha baxsadaan. Ummadda Puntland dhammaanteed horumar iyo caafimaad iyo barwaaqaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha u siyaadiyo. Cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto, cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto. Amniga iyo naxariista ay Gaalkacyo haysata Ilaahay ha u siyaadiyo. Nabadgelyada Ilaahay ha u siyaadiyo. Barwaaqada Ilaahay ha u siyaadiyo. Dadkeedu farxad Ilaahay ha ku noolaysiiyo. Kuwii codkooda baxsada Allaha ka dhigo, kuwii danahooda ka tashada Allaha ka dhigo. Guulaysta dhammaantiin. Waxaa runtii sharaf weyn oo ballaaran ii ah inaan maanta isu soo bixii ururka Kaah aan kala qayb galay magaaladii aan jeclaa ee Gaalkacyo. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaa noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan. Xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xilay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin, oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay.
Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeenni baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in nalagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya, Ilaahay idankiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.